Shirkii afaraad ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Haddaba waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi waxaa noo hayaa waryaheena Cabdirashiid Bashiir.
Shirka afraad ee guddiyada dib u eegista dastuurka u qaabilsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah oo muddo 3 cisho ah ka socday Garowe ayaa waxaa lagu lafagurayay cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkani waxaa si weyn looga dooday qodobo ay ugu muhiimsanaayeen magacbixinta maamulada, waxaana warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ka soo baxay Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulaahi.
Waxay ku ballantay in dastuurka in dib u eegista lagu sameeyey la gaarsiiyo dhammaan golayaasha wakiilada, golayaasha fulinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si loo helo aragtidooda. Afar, madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinaysaa dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal oo soo dhammaystiray dib u eegista dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka. Shan, shirka shanaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa dhammaadka bisha Nofembar 2019, iyadoo goobta ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq: madasha guddiyada dastuurku waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka, lana siiyo mudnaanta koowaad sidii uu ku hirgeli lahaa dastuurka. Madashu waxa ay ku celcelinaysaa baaqeedii hore ee ahaa in xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah heshiis deg deg ah ka gaaraan qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si looga hortago dibidhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka dalka ayaa ballan qaaday fulinta go'aamada shirka.
In laga doodo, in wax lagu soo kordhiyo ururada bulshada, civil society-ga, in la gaarsiiyo shaqadii in aan qabanaan laga rabo. Dastuurku waa la qoray, guddiga madaxa bannaan baa soo diyaariyey iyo guddiga la socodka, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan gudbinno haddii aan nahay golayaasha wakiilada.
Marka waxaan talo ka dhiibanayaa, talana idinkugu darsana, inaad arrinkaas aad muxuu ahayo aad u dhaganugulaataan, aad baarlamaanadiina aad kula noqotaan sidii arrintaas tala aad ugu dhiiban laheedeen oo loogu soo gudbin lahaa guddiga la socodka, oo annagana ayaga ay noo soo gudbin lahaayeen.
Annagu ka dowlad ahaan, maalintii aad magaalada timaadeen yaad madaxweynaha is aragteen, adaaba saddexdii buugu dhiibay, madaxweynow orod naguma hadhine, itaal iyo dadaal waxaan qaban karay qabanay, dushaad u saartay, madaxweynuhu waa kaa guddoomay. Idinka xil baa idin saarano, odayaasha haddaad madal isugu keeni weydaan, gaargaar uga soo dhameeya waxa laysku hayaaba qodobada wada xaajoodkee. Ha sahlaninona, ha isku dayin inaad meel laysugu wada yimaado, khasab ma in meel laysugu wada yimaado. Qof walba aragtidiisa yaad ka soo qodin kartaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa tilmaamay in tani ay fursad u tahay madaxda Soomaaliya.
Mar kale madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in dastuurka kani, maadaama uu ka soo dhammaaday hay'adihii loo xil saaray, inay gacan ka geystaan in laga saaro hagardaamada iyo isku hallaynta iyo iska riixidda iyo danayn la'aanta aan la danaynayn. Waxaan codsanaynaa in meesha laga saaro. Waxay haystaan fursad dahabiya, waxay haystaan fursad dahabiya, waa haddii Ilaahay garansiiyo. Waxay haystaan fursad dahabiya oo berri ay ku sheegtaan dastuurka intay dhammaystiraan, berri la yidhaahdo yaa dastuurka soo gudbiyey, xilligaas yaa joogay.
Shaar maanta qof gaar u tashay ma shaqaynayo. Waana codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa, waana weydiisanaynaa mar kale.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.